Wasiirka haweenka Puntland ayaa ka hortimimay ballanqaad uu dhowaan madaxweynaha dowlada federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey dhowaan gabadhii lagu kufsaday magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdulaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland Anise Xaaji Cabduqaadir oo kusoo noqotay Gaalkacyo ayaa ka hadashay kiis dhowaan gabar lagu kufsaday degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wasiiradda ayaa waxaa sidoo kale ay jawaab ka bixisay warqad bishan 19-keedii kasoo baxday madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku sheegayay inuu daryeel caafimaad Muqdisho ugu qaadi doono gabadhan iyo qoyskeeda. Haddaba hadallada wasiiradda ayaa sida tan u dhacay.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobaysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid ka mid ah, siiba Ridwaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii, daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed waxaan usoo jeedinaya, ku dhiirigelinayaa annaga gabdho la kufsadaa ah, maxay ahayd, aan keennaa halkaaneeto oon ka qaadnaa, laga soo daabulay koonfurta Soomaaliya, ku celinaa Xamar. Gabdhaha lagu kufsadaa oo haatan hadda gabdho kaliya ma maraysee, wiilalna waa ku jiraan, in kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho, hadduu Ilaahay yirahdo. Waayo Puntland waa ka adag tahay hawsheeda, dhibanayaashana waxay u taallaa Puntland.
Hadalka wasiiradda ayaa kusoo aadamaya xilli dhowaan degmada Galdogob laga sugayo go'aan ka soo baxa guddi maxkamad ah oo saari doona dhalinyaradii dhowaan gabadhaasi kufsaday. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.